Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadda labaad ee podcastkeena. Maanta xalqadan waxaanu kaga hadli doonaa mowduuc aad u muhiima, kaasoo ku saabsan sida qofka bini'aadanka ah fikiradiisa ama waxyaabaha uu nolosha ka fisho iyo waxyaabaha uu ka fekeraa ay saameyn ugu yeeshaan mustaqbalkiisa, amaba ay u qaabeeyaan oo ay sawiraan mustaqbalka wixii uu noqon lahaa. Haddaba wax kastayba adiga ayay kaa bilowdaan. Weligaa ma kugu dhacday ama ma ku soo martay noloshaada inaad meel fadhiisatid, kadibna aad ka fekertid dhacdo, taas oo aad ugu xeel dheeraatid, adiga oo sawiraya dhacdadaas iyo waxyaabaha yaryar ee dhacdadaa ku saabsan? Kadibna ma ku noolaata oo sheekadii sidii aad u sawiratay iyo sidii aad ka fekertay ma u dhacday? Ma yaabto ma istidhi si wax u jiraan? Tusaale ahaan, arrin ayaad qabanaysay ama hawl. Hawshaas waxaad sawiratay adigoo ku fashilmay iyo sidii laguu canaantay, wixii kugu dhacay markii fashilka kadib, wax kasta ayaad sii sawiratay markii hore. Kadibna wixiiba sidii ayay u dhaceen, sidii ayaad u fashilantay, canaantii aad ka baqaysay ayaa kugu dhacday, natiijadii cabsida badnayd ee aad sawiratayna hortaada ayay iyadoo run ah oo xaqiiqa soo istaagtay. Marka iskuulka aad dhiganaysid, xataa waxbarashada amaba jaamacadda aad dhiganaysid, mararka qaar waxaa dhacda adiga oo wax soo akhristay oo garanaya wixii aanad naftaada hubin. Waad ka fakaraysaa waxaas inaad garan waayi doontid, macalinku su'aal uu ku weydiin doono oona kaa weydiin doono meeshii aad akhriday meelaan ahayn. Kadibna macalinkii markii aad kalaaska timaadid uu ku kiciyo, su'aashiina uu ku weydiiyo, uuna kaa weydiiyo isla meeshii aad ka cabsanaysay ee ahayd meesha aanad akhriyin buugga amaba chapterka xilligaas. Haddaba ma waxay kula tahay waxaasoo dhan inay kadis ahaayeen? Waxaasoo dhani inay ahaayeen wax iska dhacay, dhacdooyin isu tagtegay, kadibna isaga dhacay si kadis ah? Haa, way jirtaa mararka qaar oo qadarkaaga ayaa sidaasa, laakiin ogow, maskaxda qofka bini'aadankaah waa sidii beertii oo kale. Maanta haddii aad dhul istiraadid beero oo aad xabuub ku ridatid amaba aad basal ka beeratid, meeshaas baradha ma kaaga soo go'aysaa? Waa maya. Haddii adigu aad markasta naftaada aad cabsi gelisid, xagga xun aad wax ka eegtid, ood markasta istiraadid waad fashilmasaa, dabcan way kugu dhacayaan, taasoonaan shaki lahayn. Waayo maskaxdeena ayaa sidaa u abuuran. Maskaxdeena ayaa u abuuran waxyaabahaynu ka fikirnay inay hirgeliso. Haddii aad maanta tirahdid anigu waan fashilmayaa, aniga waa layga fiican yahay, anigu ma qurux badni, anigu sidan ayaan ahay, oo maantaba aad fikirada khaldan aad maskaxdaada kusoo celcelisid, ogow adigoo aan dareensanayn maskaxdaadu waxay u gudbinaysaa qaybta xaqiijinta, waxaana hirgelaya wixii aad filanaysay. Ma la yaabtaa mararka qaar inaad aragtid qof kalsooni aad u badan haysta, kaas oo laga yaabo waxa uu qabanayo inaanu aqoonba u lahayn? Laga yaabaa inuu kugu soo celceliyo, "War anuu niyo waxaa waan ku guulaysanayaa," ama "Waxa waan gaadhayaa," ama "Waxaas maxay tahay, waa wax iska fududoo waan samayn karaa." Aduu mala yaabta, ma istiraahdaa sideebuu waxaan ku samayn karayaa qofkani? Waayo adigu waxaad aragtaa inuusan awoodeedii lahayn, inuusan xataa aqoonteedii lahayn, laakiin isagu muxuu samaynayaa? Naftiisa ayuu rumaysan yahay. Kadibna maxaad arkaysaa? Qofkii oo gaadhaya guulo isxigxiga, kii oo maalinba darajo tii aan ahayn kasii dallacaya oo kasii gudbaya. Adigu weli su'aashii ayaa kugu taagan, waxaad is leedahay, "Wareedhe, siduu halkan ku gaadhay qofkani?" Halka laga yaabo qof kale oo qofka ka aqoon badan, ka xirfad badan, waxaa la qabanayo uga khibrad iyo aqoonba badani, uu haddana asaga cabsi hayso oo uu leeyahay, "Warniyo laga yaabaa inaanan haddan bal ku fashilmo, ka waran, bal ka waran niyo haddii hirgeli weydo, bal ka waran haddii ay si kale wax u dhacaan, bal ka waran hadduu," yacni qofkaas wuxuu sameynayaa caqabado aan jirin uu isagu ishordhigayo. Waxa maxaa sameynaya? Maskaxdiisa ayuu ku abuuraya. Adiga laftarkaagu laga yaabaa sida aad kii hore ula yaabanayd kalsoonida intan leeg uu isku qabo iyo sida uu rabo waxaan inuu xaqiijiyo, isagaan awoodeedii lahayn oo aan aqoonteedii lahayn, inaad ka kalena ula yaaban tahay sidaas lamid ah. Waa isleedahay, maxaa hayaniyo ninkani waa ama gabadhani waa gabadh dhisan aqoon ahaan, waa qof buuxin karaya waxyaabaha looga baahan yahay, laakiin waxaad isweydiinaysaa maxaa haysta, waa maxay caqabada haysataa? Laga yaabaa haddii uu ku dhaqaaqo oo uu cabsida iska saaro qofku, ama fikirada khaldan ee maskaxdiisa kusoo dhacaya uu ka hortago, in uu cid kasta oo kale kaga wanaagsanaan karo positionka ama uu kaga wanaagsanaan karo shaqada. Waa sidaad adigu aaminsan tahay, laakiin isagu ma aaminsana, isagu isma arko.
Labada qof maxaa kala horreysiiyey? Qofkii aan kalsoonida lahayn, xirfada badan lahaa, aqoonta badan lahaa, meeshan adigu aad arkaysa inuu kusoo baxayo hawshan ama uuba qaban karayo, iyo qofkii kalsoonida ku galay ee guuleystay. Labada qof maxaa kala korreysiiyey bay kula tahay adiga? Waa fikradahooda, waa maskaxdooda, waa caqliyadooda si u fakarayso. Marka laga yaabaa mararka qaar dhibaatooyinka ku haysta iyo caqabada keliya ee nolosha kaa hortaaganba in ay tahay hafakarkaaga, sida aad u fakaraysid, sida aad nolosha u aragtid, sida aad naftaada u aragtid, sida awoodaha Ilaahay ku siiya aad u aragtid, bini aadam ahaan, shaqsi gaara ahaan. Haddii aad gabarh tahay, awoodo gaara buu Ilaahay ku siiyey oo gabadhnimadaada la socda. Haddii aad wiil tahay, awoodo gaar ah ayuu Ilaahay ku siiyey oo raganimadaada la socda. Marka mas-uuliyadda adiga ku saaran waxa weeye sidii awoodahaaga aanaad ugu dheesheen, sidii awoodahaaga qofka keliya ee burburinaya, cidda keliya ee mucaaradka ku ah, cidda keliya een u ogolayn inay dibadda usoo baxdo ama awoodahaas uu ka faa'iidaystaa inuusan adiga noqonin. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay keliyata erayada iyo kelmadaha xunxunaad maskaxdaada ka odhanaysid inaad iska joojisid. Waynu ognahay bini'aadan ayaynu nahay, lamana joojin karo 100%. Laakiin haddii aad adigu taa aad fahansan tahay oo aad doonaysid inaad maalin maalmaha ka mida aad ka dhammaatid oo maskaxdaadu keliyaata isku beddesho mid ka shaqaynaysa siday u gaari lahayd ujeedooyinkaad adigu leedahay, maaha mid adiga cagsigaaga u shaqaynaysa, maaha mid adiga fikradaada kasoo horjeeda, maaha mid adiga cabsidaada dhiirigelinaysa. Tusaale ahaan, bedel keliyaata ereyada aad isticmaalaysa sida maalinlaha. Halkii aad ka odhan lahayd tusaale ahaan "Waxbaan ilaawaa", dad baa jiraan wax aad u xifdin, soo maha? Halkii aad ka odhan lahayd "Anigu waxbaan ilaawaa", keliyaata waxaad tidhaahdaa "Waxaan ku jiraa sidaan u baran lahaa sida wax loo xasuusto amaba sida wax focuska loo saaro ama wax loogu fiirsado, xifdinteyda ayaan kobcinayaa." Ama xaggaad ka odhan lahayd tusaale ahaan, dad baa jiraan xidhiidhada ku fiicnayn, soo maa? Halkaad ka odhan lahayd "Anuu xidhiidhada waan ku xumahay, xidhiidhada dadka kuma fiicni", keliyata waxaad isku dayeysaa inaad dhanka kale u dhigtid oo aad tidhaahdid "Anigu waxaan ku guda jiraa sidii aan xidhiidh caafimaad qaba u samaysan lahaa, sidii aan xidhiidhadeeda bulshada u kordhin lahaa, sidii aan dad badan circle badan u samaysan lahaa." Keliyata waxaad bedeshayuun halkii aad wax ka arkaysay. Keliyata waxaad bedeshayuun positionkii aad taagnayd ee aad wax kasoo fiirinaysay. Dhacdadu waa isla tii, hawshu waa isla tii, problemka amaba mushkiladuna waa isla tii, laakiin adu maxaad samaynaysaa? Mushkiladdu waxaad ka dhiganaysaa mid adiga kuu shaqaynaysa, mid maslaxadaada ka shaqaynaysa, mid ujeedooyinka adigu nolosha ka leedahay iyo ahdaafta nolosha ka leedahay u adeegaysa oo adiga kuu shaqaynaysa. Markaad adigu fikirkaaga bedeshid, maskaxdaaduna maxay u shaqaynaysaa? Halkii hore ee ahayd inay dhibaata haysato amaba wax negative ay meesha jiraan, halkan muxuu isu bedelayaa? Wuxuu isu bedelayaa horumar, inay wax hiigsanayso, inay jirto meelay gaadhaa, inay hore u soconayso, inay doonayso inay xidhiidho caafimaad qaba samayso, inay doonayso inay xifdinteedu korodho. Yacni waa jaronjaro, jaronjaradaas oo aad u koraysa hadafkaagii, taasoo kuu sii dhaweynaysa ujeedkaad adigu lahayd. Halkii markii hore ay maskaxdaadu adiga cagsigaaga u shaqaynaysay, wax kasta oo wacan oo aad filan lahaydna uu kasoo horeeyey fikirada xunxun, baqdida, cabsida iyo waxyaabaha ka imanaya gudahaaga, kuwaasood marka dambena ka arkaysid hortaada. Badanaa dadku uma arkaa nolosha sida dhabta ayay tahay. Qof kasta wuxuu arkaa waa wuxuu aaminsan yahay. Dadku sooma dhaha waynu kala afkaara duwannahay, waynu kala aragti baynu nahay, nolosha kala si baynu u aragnaa? Maxaa naga dhigaya nolosha kala si u aragno? Waxaa naga dhigaya waa fikiradeena maskaxdeenu ay keenayso. Iminka idinkoo dhowr qofa ayaa arrin idinku dhacaya, kadibna arrinkaa midkiin wuxuu u arkayaa fursad ama uu ka dhalin karo ganacsi ama uu ka dhalin karo, yacni lacag uu ka samayn karo ama uu si unaga faa'iidaysan karo, halka mid idinka midna uu u arkayo arrinkaas inuu yahay wixii idinsoo gabagabayn lahaa. Laga yaaba isagoo inuu dhimashadiinii ka dhex arkayo. Maxaa keenaya? Waa sida ay maskaxdooda u shaqaynayso. Midna maskaxdiisu waxay sawiranaysaa balaayo oo balaayo arkaya. Wanaga naana asxaabteena oo kale mid inagu dhex jira, qofkaasi waa balaayo sheeg. Halkaynu ka kalena ka nidhaahno kaasu dhibaato ma arko oo kiyaalayaal green uu xidhan yahay ama muraayado akhtara. Waxaanaynu cabiraynaa maba aha wax dhacay oo waaqaca ka jira, laakiin waa aragtiyo ay labada qof kala qabaan. Aragtiyahaasna halkay kasoo maaxanayaan waa maskaxdooda. Haddii aad balaayo, xumaan, fashil aad markasta filato, way ku helayaan ilaa adiga u yeedhay, soo maaha? Markaad hafakarkaaga bedeshid, waxaa isla bedelaya aragtiyahaaga aad nolosha ka qabtid, go'aamadaada ayaa isla bedelaya.
Weliba go'aamadu iskuma jiraan, kuwa gudahaaga ka imanaya ayaa isbedelaya. Waxaa saameyn kugu yeelanaya cod yar oo gudaha maskaxdaada ka imanaya, kaasoo leh: "Wax fiican ayaan istaahilaa, wax sidan ka fiican ayaan u qalmaa." Laga yaaba codadka yaryar ee maskaxdaada ka imanaya inay kuu noqdaan furayaasha kuu fura albaabada kalsoonida, horumarka, kuwaasaadan ogeyn inay jiraanba markii hore. Waa markii hore ee aad sida xun u fakaraysay. Haddii iminka aad dhiirigelisid awoodahaaga oo aad tidhaahdid "Waxaas waan awoodaa," wax kasta ka hor yimaada aad tidhaahdid "Waan awoodaa, waan qaban karayaa," maskaxdaadu maxay samaynaysaa? Waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u rumayn lahayd waxa ay maskaxdaadu aaminsan tahay. Signalska kusoo noqonaya sidii ay u rumayn lahayd oo ay kuu tusi lahayd run ahaantii inaad awoodid waxa aad qaban kartid. Inaad fikirkaaga ku noqoto oo aad saxdayna, taas lama mid aha inaad iska indhatirayso realityga ama waaqaca jira. Taa cagsigeeda laakiin waxa weeyaan inaad ku noqotid oo fasiraadii keliyata ee aad saaraysay dhacdooyinka, fasiraadii aad saaraysay nolosha, fasiraadii aad saaraysay wax kasta oo agagaarkaaga ka dhacaya inaad ku noqotid, kadibna aad dib u sawirtid. Markaad dib u sawirtidna, aad dib ugu sawirtid si ay adiga kuugu shaqaynayaan, si ay adiga wanaagaaga iyo horumarkaaga iyo ahdaaftaada saad u gaari lahayd ay kuugu shaqayn lahaayeen. Inaad caqabadaha u aragtid inaad wax ka baranaysid, guuldarrooyinkana aad u aragtid fursad cusub oo aad ka dhalin kartid wax cusub, khaladaadkana aad u aragtid sidii tallaabooyin aad u qaadaysid dhanka horumarka. Intaasu ma wax ku culus qofka bini'aadanka ahba? Ma wax ku culus in aad ra'yigaaga bedeshidba? Ma wax ku culus oo waqti kaa qaadanayo oo kaaga baahan inaad meel fadhiisatid, oo kaaga baahan inaad lacag ku bixisid, oo kaaga baahan in aad waqti, tusaale ahaan, waqti aad hawl kale ku qabsan lahayd inaad gelisid? May, waxaasoo dhan kaagama baahna. Keliyata waxaad tababarsiinaysaa oo train garaynaysaa maskaxdaada, kadibna automatic waxaad arkaysaa iyadoo isbedeshay. Waxaad arkaysaa halkii aad bil ka hor joogtay adigoon maanta joogin. Waxaad arkaysaa qofkii sanad ka hor aad ahayd adigoonan maanta ahayn. Waxaad arkaysaa xataa isbedelada yaree maskaxdaada ku dhacaya si maalinle ah markay isku tagaan sanadkii inay samaynayaan isbedel macno leh. Waxaad dareemaysaa inay meel fog ka yimaadeen, inay meel fog ka yimaadeen. Isbedelkaa yaryar ee aad adigu maskaxdaada ku samaysay wuxuu ka muuqanayaa shaqada aad qabanaysid, wuxuu ka muuqanayaa sidaad faamilkaaga ula dhaqmaysid, wuxuu ka muuqanayaa sidaad asxaabtaada ula socotid, wuxuu ka muuqanayaa activity kasta ama waxqabad kasta ama dhacdo kasta oo maalinle ah oo ku jirta noloshaada dabiiciga ah sidii awalba ay ugu jiri jirtay. Waxaa jira wax la dhaho awoodda sawirashada. Wax kasta oo la sameynaya nolosha qof ayay maskaxdiisa ku samaysantay markii hore, amaba sawirka arrinkaa la sameeyey qof ayay maskaxdiisa kasoo bilaabmatay oo ay kasoo unkantay, kadibna waa la dhammaystiray. Iminka tusaale ahaan waxaad aragtaa mashaariic adduunka naajixa oo guulaystay. Iminka qof baa diyaaradda sameeyey, mid baa taleefanka ikhtiraacay. Magaalooyinka aynu aragnay quruxda badan ee sekadaha sida fiican loo nashqadeeyey, dabaqyada leh, qofbaa nashqadeeyey, soo maaha? Taleefanka qofbaa ikhtiraacay, soo maaha? Fikirkiisa lahaa. Halkee ayay ka timi? Markii koowaad qofkaas ayay maskaxdiisa isku sawirtay, laakiin ma ahayn sawir iska caadiya sida maalin kasta ay dhacday intay wax iska sawiran aan iska dhaafno. Wuxuu ahaa sawir uu qofku maskaxdiisa ku sawirtay, kadibna la hirgeliyey, la fuliyey, laga midho dhaliyey. Laga yaabaa qofka u horeeyey waxa sameeyey amaba mashruuca hirgeliyey ama arrinkaa ikhtiraacay inuu si u dhigay sidaa uu ku hirgeliyey. Mid kale ayaa maskaxiisa ku sawiray waxan uu qofkani sameeyey oo kasii qurux badan, oo kasii dhaldhalaal badan, oo kasii casriyeysan. Kadibna fikraddii qofkaas ayaa haddana la qaatay, wixii ayaa haddana lasii casriyeeyey. Dhammaan halkay ka yimaadeen arrimahaas? Waxay ka yimaadeen sawirashada uu qof maskaxiisa ku sawirtay arrin cajabiyey isaga, arrin positive ahaa, arrin uu arkayey inuu saameyn ku yeelan doono amaba uu saameyn kaga tegi doono, saameyn shakhsiyadeed, saameyn bulsheed, saameyn bili aadan guud ahaanba. Haddaba ka waran, kuwaas waxay ahaayeen fikrado waaweyn oo aad u xajmi weyn. Waxay ahaayeen fikrado lagu bedelay mustaqbal dad, si uu dal u ekaan jiray, siday dad u fakari jireen lagu bedelay. Ka waran haddii inagu aynu qaadano, aynu tusaale uga dhigano mashaariicdeena yaryar ee maalinlaha ah, waxyaabaha joogtada aynu maalinkii qabano, amaba goolasheena yaryar aynu doonayno inaynu gaadhno, iyo kuwa waaweyn aynu rabno mustaqbalka inaynu xaqiijinaba? Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad jaamacadda dhammaysid oo aad GPA fiican ku baxdid, haddii aad doonayso inaad dugsi sare dhammaysid oo aad imtixaankaaga shahaadiga darajo fiican A ama B oo kale aad qaadatid. Ka waran haddii aynu iyaga u adeegsanaba? Ka waran haddii aaba tahay qof shaqeeya oo aad shaqadaada u adeegsatid si aad uga dalici lahayd positionka mid ka sareeyaad u heli lahayd, si mushaharkaad qaadato mid ka badan aad u heli lahayd? Danaheena aynu u isticmaalno. Haddaba wax weyn taasi maaha. Waxaynu isku dayaynaa sidii maskaxdeena u shaqaynaysay inaynu bedelno. Marba waxaa jirta inay waxaasoo dhan bannaanka kaaga imanayaan, in fikradaha xunxun inaad naftaada si aanay ahayn inaad u aragtid aad u aragtaa inay bannaanka kaaga imanayaan, oo aragtiyaha ay dadka kale kaa aaminsan yihiin aad adigu ka aamintay inay wax xun yihiin, kadibna aad adigu kuwaa qaadatay, kuwaasna aad hirgelisay oo aad noloshaada ku dabaqday. Haddaba maxaynu samaynaynaa? Waxaynu dib eegis ku samaynaynaa wax kasta oo maskaxdeenu aqbasho, wax kastoo ay maskaxdeenu qaadato. Haddii ay tahay waxay daawato oo ay ka daawato internetka ama TV-ga ama platformyada dadku ay isticmaalaan ee social mediaha, waxaynu bedelaynaa aragtida ay ka qaadato dadku say u arkaan. Waxaynu bedelaynaa waxyaabaha inagu xeeran ee inagaga yimaada deegaanada inagu hareereysan, kuwaas oo maskaxdeena gala, kadibna maskaxdeenu ay fuliso oo ay dib u soo saarto. Kuwaas ayaynu dib u eegis ku sameynaynaa. Waxaynu isku dayeynaa wax kasta oo agteena ka dhow, wax kasta oo maskaxdeena geliya. Eg, tusaalahaan hadda markaad cunto cunaysid, waad iska fiirisaa, soo maha? Cuntadaad cunaysaa inay cunto wanaagsan tahay, in weelkaad ku cunaysaa uu yahay weel nadiifa, in gacanta soo karisay cuntada aad cunaysid ay ammaan tahay. Waxaasoo dhan maxaad u samaynaysaa? Waxaad ilaalinaysaa caafimaadkaaga, soo maha? Caafimaadkaaga gudeed. Sida aynu kaa u ilaalino kalaa ama aynu u ilaalino muuqaalkeena. Lagama yaabo maanta inaad dhar aan fiicnayn ama wasaqle inaad soo xidhatid, amaba uu qof shan faroodoo ustaga kugu taabto adoo suudhkii u dambeeyey xidhan ama adoo toobkii u dambeeyey xidhan. Ma aqbalaysid. Maxaad ilaalinaysaa? Physicalkaagiisay dadku ku arkayeen. Haddaba maxaa diiday in aynu sidaas oo kale u ilaalino maskaxdeena? Maskaxdeena waxa gelaya, waxay qaadanayso, waxay maqlayso, waxay rumaysanayso, aynu ka ilaalino inay noqdaan wax xun oo aynu kasoo shaandhayno marka ay banaankaba joogaan, intaanay gudaha inoo soo gelinba. Xuduud aynu u sameyno, aan idhaahno waxaas waa waxaad aqbali kartid, waxaas maaha waxaad aqbali karto, waxaas waa xuduudkeena, halkaas laygama soo dhaafi karo, waxaas xun laygama sheegi karo, fikradda negativeka ama salbiga ah ama aanan wanaagsanayn ima soo gudbi karto, aniga maskaxdeeda ma soo geli karto. Oo aad u samaysid xayndaab ilaalo ah, sida aad waxyaabaha kaleba uga warhaysid, sidaad shayadaada u ilaalisid, sidaad caafimaadkaaga jismi ahaan u ilaalisid oo kale. Marka haddaba maskaxdaada waxaasoo dhan iska ilaalisay, banaanka kaga timaado, waxay helaysaa space ay ku fakarto, welibana ay ugu fakarto si caafimaad qabta, waayo ayadii baa caafimaad qabta, iyadii baad ilaalisay, soo maahan? Adigana maxay kuu soo saaraysaa? Sawir kasta oo qurux badan oo aad ku sawirato maskaxdaada hortaada ayaad ka helaysaa, waayo jirkaaga intiisa kale ayaa la shaqaynaya maskaxdaada. Waxaanad noqonaysaa mid fikradihiisa iyo waxyaabaha maskaxdiisa kusoo dhaca iyo wax kasta uu ka fakarayo uu mustaqbalkiisa u hogaaminay, weliba mustaqbal fiican, waayo waxaad siisay naftaadi baad waqti siisay, maskaxdaadi baad waqti siisay oo aad space siisay oo aad caafimaadkeedii ilaalisay. Natiijo kasta oo wanaagsan oo halkaa kasoo noqotayna waxay tahay mid adiga kugu soo noqonaysa, meel kale kaa qabamayso. Haddii ay afkaartaada xumaato oo waxyaabaha maskaxdaadu ay soo daynayso amaba ay ka fakarayso ay xumaadaan, dhibaatadu adiga ayay kugu dhacaysaa. Haddii ay wanaagsanaadaan oo ay noqdaan kuwo wanaagsanna, faa'iidada adiga ayaa helaya markasta. Marka waxaad ogaataa in wax yar oo aad hagaajiso noloshaadood, in yar oo dadaal ah aad ku bixiso, laga yaabaa inaanu wax badanba kaa qaadan, inuu isbedel aad u ballaadhan noloshaada ku sameeyo, sida tanoo kale. Waanan kuu hubaa in haddii aad fikradahaaga sidan u bedeshid ay noqon doonaan qaar aad adiguna mahadisid, mustaqbalkaaguna uu mahadiyo. Xalqadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan kala faa'iidno intaan halkan ku wada xidhiirino. Waxaanan isku dayayaa inaan wiig kasta xilqad dhammaystiran soo geliyo. Haddii aad jeclaan lahaydeen inaan waqtiga kordhiyo ama miirashada aan kordhiyana, waa igula wadaagi kartaan commentiga. Haddii ay sidan okay ku tahay oo waqtigan uu okay yahay inta waqtigan aan sameynaya hadda na, waad ila wadaagi kartaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.